Waxaan kaa codsanayaa inaad sii faafiso ood ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiso. Kow, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan hawada u soo marinayaa ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeynaya, ee sida raganimada leh, sida geesinimada leh, sida degdega ah u soo afjaray cadowgii shacabkeenna dhiiggiisa ku naaxay ay Oromadu dabada ka waday. Maanta Itoobiya afarta dhan waxaa ka socota xabad baa ka socota, xabaddaas oo mustaqbalka dhow ay tahay tii ay Itoobiya ku kala tegi lahaydee qoomiyad qoomiyadda marka laysu cuno ee lagu kala adkaado, inay mustaqbalka hadda dhow qoomiyad weliba meeshay doonto ay mari doonto oo lagu kala googo'ayo sidii Yugoslaafiya Itoobiya baa cad oo meesha ka soo muuqata. Markaas ciidamada Liyu Booliska ee cadowgii ummadda Soomaaliyeed jebiyey, waxaan leeyahay intii ku dhimatay, kollay dhimasho way jirtaa, dhaawacna wuu jiraa. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay waxaad tihiin shahiidiin baad tihiin. Waxaad u shahiideen dalkiinna, waxaad u shahiideen dadkiinna, waxaad u dhimateen diintiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo cisigiinna aad u dhimateen. Maydaan dhiman ninkii dhintayoo waa shahiiday, dalkaaga iyo diintaada iyo sharaftaada aad u shahiiday. Inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Ehelkiiyo qaraabadiina waxaan leeyahay intay dhimatay samir iyo iimaan. Kolley sidaan ognahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ka warhayso, intii uu maamulkan Mustafa Cagjar joogay dhaliilo badan baa dul hoganayey. Aniga laftigaygu waxaan ka mid ahaa dadka aadka u mucaaradsan ee aadka uga soo horjeeda maamulkaas uu Mustafa Cagjar hoggaaminayo. Sababtaan uga soo horjeedayna waxay ahayd waxaan ku arkayey waddaniyad la'aan baan ku arkayey Mustafa Cagjar, waxaan ku arkayey liidnimo aad u xun baan ku arkayey, waxaan ku arkayey dhulkii Soomaali Galbeed oo meel walba lagaga soo socdo, waxaan ku arkayey waxyaalo badan oo aad dhaliil u ah, waxaan ku arkayey qoomiyadihii Itoobiya oo dalkaygii ka dhigtay timir xabaal taalla. Maantase haddii Mustafa Cagjar iyo ciidamada Liyu Booliska uu hoggaaminaya Gaafeedhe ay go'aansadeen inay Itoobiya iyo qashinkay wadataba ay iska celiyaan oy beerka ka garaacaan, si walba ood maanta guushaas iyo sharafsaa u gaadheen, wixii horay aan idinka soo hor jeeday waxaan idin leeyahay waad ka raalli ahaanaysaan. Caawa laga bilaabana intaad dagaalkaa ku jirtaan eed ciidda Soomaaliyeedna difaacaysaan, cadowga ummadda Soomaaliyeedna aad madaxa ka tooganaysaan, hiil iyo hoo, naf iyo maalba waan idinla garab taaganahay. Ciidamada Liyu Booliska oo in badan lagu dhaliilayey inay goor walba ay dagaalka galaan oo cadowgaa ay jebiyaan, inay madaxdooda uun dhabarka ka jebiso oo maalin walba amar ka soo baxay Addis Ababa ina ciidamada Liyu Booliska uun dib looga soo saarayay oo si habqana looga soo baxayayoo ciidankuba iska rafaadsanaa, kadibna shacabkooda gobolka City la gumaadayay. Maanta haddii aanu nahay shacabka Soomaali Galbeed, ciidankayaga, madaxdayada, go'aan shacab iyo dowladba go'aan waxa lagu gaadhay, mucaarad iyo maxaafidba waxaa lagu gaadhay, ilaa ururada waxa go'aan lagu gaadhay in Canfar iyo cid walba oo la socota in dhabarka laga jabiyo, madaxana laga toogto. Ciidamada Liyu Boolisku hadda waxay kaabiga ku hayaan inay dhulka Canfarta inay gacanta ku soo dhigaan, inay cid walba oo Canfar ah oo xiniya iska baadhbaadha oo damacda mustaqbalka inay dib isu soo abaabusho. Waxay ciidamada Liyu Booliska iyo ummadda Soomaali Galbeed ballan ku qaaday in Canfar la tirtiro, ciddii u soo hiilisana inay ka shallayso. Taas bay ummadda Soomaali Galbeed ballan ku qaaday. Canfarta awood ma leh. Canfartu waa dad yar, waa dad saddex dowladood ka tirsan, oo ka tirsan Eritrea, oo ka tirsan Jabuuti, oo ka tirsan Itoobiya. Saddexdii meeloodba way isaga qayla dhaansadeen. Eritrea ciidamaa looga soo guray Canfar ah.
Jabuuti ciidamaa looga soo guray Canfar ah iyo wax alle wixii Etoobiya joogay. Waxay damceen inay dhulka Soomaaliyeed xoog ku qaataan. Canfartu miyaynan aqoonin Soomaali? Dadku ma shalay bay dhasheen? Canfarta awal dad wax iska celiya ma ahayn, dad awoodla ma ahayn. Jabuuti bay ku bahdilaayeen, waxay ku bahdilaayeen meesha la yidhaaha Eritrea, Etoobiyay ku bahdilaayeen. Shacabkaa Ciise ee City deggan baa weligiiba ka adkaa. Maxaa keenay maanta inay Canfariisu soo abaabusho? Maxaa keenay dal iyo dibadba inay isu qaylo dhaasato? Maxaa keenay ina ka Jabuuti jooga iyo ka Eritrea jooga la soo qaado? Maxaa keenay in lagu abaabulo inay dhulka Soomaaliyeed ay isku dayaan inay qabsadaan? Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya aygaa Oromka ahee lafaha sita ee Abi Axmed la yidhaaho iyo Oromadaa wareersanee inay beero qodoto mooye siyaasadaan lahayn ee hankeedu galay inay dhulla Soomaaliyeedna qabsadaan, halkaana ilaa iyo Saylac laga galo, Jabuutina sidaa lagu qabsado, ay Canfar iyo Etoobiya isu celiyaan. Hankaas baa ku jiray nimanka Oromada la yidhaaho ku jira, iyagaana dabada ka riixaya. Waxaynan waxba u qabanaynin bay dab ku shubayaan. Annaguna waxaannu leenahay, haddii aannu Soomaali Galbeed nahay, maanta laga bilaabo waa ogaanay Etoobiya, waan ogaanay Oromo, waan ogaanay damacan guracan een meel gaarsiinaynin Abiy Axmed ama Oromadan wareersan ee maanta ku xisaabtamaysa inay dhulka Soomaali Galbeedna qaadan karto. Aad ii dhegaysta. Oromadan ku xisaabtamaysa dhul Soomaaliyeedna inay qaadan karto oo Soomaali Galbeedna cidday doonto dhinaceeday doonto ay kusii ku wareejisan karto, shacabka Soomaali Galbeedna ay ka buufin karto, aaminsan Oromada, aaminsan inay Saylac iyo Jabuuti halkaa ka qabsato aaminsan, ha ogaadaan inta gabar iyo wiil Soomaali Galbeedihii uu ka nool yahay inaynan Canfarna waddanka iyaga qabsan karin, Oromana qabsan karin, gujuf iyo wax laysku soo ururiyeyna inaynan ciid Soomaaliyeed qabsan karin, badna naloo dhaafi karin, taaka ummadda Soomaali Galbeed ay leedahayna oo dambana inayna Etoobiya qaadan doonin. Ee qof walba oo Etoobiyaana oo af Soomaaliga garanaya ha ogaado. Kii aan af Soomaaliga garanaynin ha loo turjubo afkayga. Etoobiya maanta way burburtay. Caasimadda mooye afarta dhanna xabad baa ka socota. Qof waliba wuxuu ku xisaabtamayaa oo maanta Etoobiya ka sii tirsan, tolow Etoobiya sannadkan ma u buuxsami doonaa mise inta ka horraysa baa lagu kala carari doonaayo way burburtay tani, buu qof walba ku xisaabtamayaa. Iyadoo sidaa tahay oo qoomiyad walba dhexdeeda dagaal ka socdo oo qoomiyadda ku xigta la isdilayo oo maanta xoog lagu kala adkaanayo, ciddii maanta dad leh, ciddii maanta awood leh, ciddii maanta tol iyo taagla uun ay ku noolaan karto Etoobiya, annaguna aanu nahay dad Soomaaliyeed, dad Soomaali ah, dad aanu nahay Geeska Afrika, dad ummadda Soomaaliyeed ee ugu baawarka badan ka soo jeedno, afarta dhan dhankaanu u jeesanaba naga xigto Soomaali walaalahaya oo xeebale, xeebahana ay ku xisaabtamaysa Etoobiya. Annaguna waxaan ku xisaabtamaynaa maanta laga bilaabo inaannu sidii aanu Soomaali weyn ugu biiri lahayn. Haddii ay Etoobiya Canfartaas dhulkayaga ay u soo direen, ay doonayaan marinbiyood inay halkaa ka samaystaan, ay doonayaan inay sallaan ay soo fuulaan ka dhigtaan Canfar, haddii ay dayn weydo Oromo, hadday dayn weydo, ha ogaado Oromo inaannu markaan ka soo jeesanno Canfar inaa iyaga lagu dambayn doono. Waxaan dadku ma aha xayawaan maaha, ummaddu aqli bay leedahay. Waxaad wadwadaan iyo waxaad karkarinaysaan oo dhan baanu aragnaa. Canfar shalayna idinka Eritrea u hubeeyey oo ku diray nimankii la odhan jiray Tigreeda ku diray oo yidhi iska celiya. Maantana waxaynan ahayn bay ismoodeen. Annaga malaha haddii aanu Soomaali nahay waxayna moodeen inaannu nahay bayna moodeen malaha Eritrea oo go'doonna ku Tigree oo go'doonna ku jirtay, afarta dhan iyo awoodihii ugu faraha badanaana laysugu geeyey bay moodaya annagana moodayaan. Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, annagu waxaanu nahay dadka Geeska Afrika ugu dhiiran, annagu waxaanu nahay dad waxay diidaan aan weligood lagu soo dullayn karin baanu nahay. Etoobiya haddii awal heshiis lagu ahaa ina federaal Maamul goboleedda la ahaado, sidaana intii hore wax lagu soo wadwaday. Maanta mucaarad iyo maxaafidba waan dareennay. Waxay Etoobiya waddo oo dhan waan dareensannahay. Haddii aanu Soomaali Galbeed nahayna, intuuna ruux naga hadhin, ruux intuu naga nool yahay. Canfar baan dhul laga qaadi karin, Oromaan dhul naga qaadi karin, cid walba oo xuduud nala lahoo Etoobiyanaan dhul naga qaadi karin. Tabarta Itoobiyana maanta waan ognahay. Haddii ciidamada Liyu Boolisku way sii wadayaan dagaalka, haddii aanu shacabka nahayna waanu ku taageersannahay inay ilaa iyo caasimadooda inay socdaan Samara. Waanu ku taageersannahay ciidanka Liyu Booliska inayna dhaqdhaqaaq dambe iyo awood dambe iyo is-abaabul dambe iyo gabar dambe oo intay naga soo gaadaan ay dilaan ina xiniyo qof ku jira in laga waayo Canfar. Waanu ku taageersannahay oo ciidamada Liyu Booliska ay galaan caasimadda Canfarta ee Samaara inay galaan baanu ku soo dhowaynaynaa, kuna daba taagannahay intay qabanayaan ilaa iyo Samara. Ciddii Etoobiyaanahee u soo hiilisa, ogaada hadalkayga, dhegaysta Etoobiya, afkayga waa taqaanaan, Soomaaliga waad barateen. Qurun nagu dhex jiro oo nagu dhex nool oo wayaano nagu dhex nool baad tihiin, afkayaga waad garanaysaan. Ha ogaato Oromo cidda wax karkarinaysaa waa la ogyahay. Ha ogaado Abiy iyo cid walba oo ku dhow, ha ogaadaan. Haddii aydaan daynin gujogujayntan, haddii aad garab siisaan oonu aragno nin milatariyahoo ciidanahoo xabad nagu soo ridaya, haddaannu aragno, waxaad ogaataan inaannu birta ka asli doonno ciidamadan hambada ah ee militari kusheegka ah ee Etoobiya ka soo hadhay, inaannu birta ka asli doonno. Etoobiya ha ogaato qof maanta ciid Soomaaliyeed ku dhex noolaan doono oo Etoobiyaanahi inuuna jirin. Dhulka xortaana lagu gowrici doono wixii lagu arko. Soomaali Galbeedna wixii lagu arka ee Etoobiyaana ee qoomiyadda Oromada ee wax karkarinaysa ka soo jeeda inaannu ku karkarin doonno. Ha ogaato Oromo. Oromo waxaan iyadaa ka dambaysa. Haddii ayna ka dambaynin, intii ay Tigreedu ay talada haysay waddanka waxba isku laaqlaaqday. Meel dhul Soomaaliyeed oon baarlamaan la marinin oon cidna u codaynin baa waxa la yidhi Canfar saddexda ah tuulo ha qaadata baa la yidhi. Dhul Xabashi ay leedahayna waxaa qaadatay Tigreedii baa qaadatay. Intii oo Abiy Axmed yimid, siyaasaddii markuu ku wareeray, ila waa nin Oromahoo inuu beero qotaan mooye oo qotidaa un ahaadaan mooye aan siyaasad garanaynin, markuu qoomiyad walba ku duulay, markuu cid walba dagaal ka dhex riday, markuu arkay dalkii inuuna waxbaba maamuli karaynin, wuxuu yidhi qoomiyad walbaba qoomiyadii kale ee wax kaaga maqnaa ka qaada buu yidhi. Dagaalkan ay maanta Tigreedii uu shalay baabi'iyey ay ku jirta, ay kula jirtaa Xabashi, milatarigaa garab ku siinaya oo ka dambeeya inay dhulkoodii hore looga qaatay ee intii dagaalka Canfarta in lagu qaaday Tigreeda lagu qaaday dib looga soo celiyey, inay maantana iyagii haddana uu dib ugula duulo.